Tiraahdaa god hadiimaha qodin ku dhici doontaa mooyi. Madaxweynaha hadda xukunka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, markii madaxweynihii hore Farmaajo joogay, hadda wuxuu diidan yahay dib u doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynaha hadda xukunka joogana waa ninkii miidiyaha laga fadhiyi waayey ee qabiil iyo aflaado iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo haddii alla kuuray wuxuu dhigay waa la ogaa. Farmaajo iyo Xasan waxay kala duwan yihiin, Farmaajaa siyaasiyeysan, waana idiin sheegayaa. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sii shargareeya muuqaalkan. Waa Cabaas Madani, meel dheer ka tuura. Saddex qodob ayaan caawa ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuu ambabaxay magaalada Kismaayo isaga iyo ilaaladiisa. Shirkii Xamar ka socday Muqdisho ee madasha wadatashiga qaranka oo gebi ahaanba fashilmay, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa Maxamed Abiib oo af labadii qeeliyey, islamarkaana sheegay dadku wixii ay sheegi jireen inuu rumoobay, oo ahayd in Gadabuursi ama Samaroon ay hablo fiican leeyihiin laakiin aysan rag lahayn. Qodobkaasina si adag baan uga hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, siyaasi weyn Professor Faysal Roble ayaa qadiyadda SSC Khaatumo si weyn oo habboon uga hadlay arrinta doorasho qof iyo cod, horumarkay Khaatumo gaadhay. Xalay baan idiin sheegay shirka Muqdisho 80% fashil buu dhow yahay. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu duulayaa maalinta berito oo maanta ahayd Kismaayo. Intiiba waa hirgaleen oo waxa weeye waxay noqotay xog sugan. Axmed Madoobe saaka ayuu ambabaxay. Xalay saqadhex waxaa soo baxay in warar sheegaya in xayiraad la saarayo, laakiin ma aysan suurto gelin oo Axmed Madoobe markuu Xamar ka imaanay, Xamar imaanayay, ilaalo fiican oo aada u tababaran ayuu watay, diyaarad khaasa ciidankiisa saaran yihiin ilaaladiisa. Waxaana uu u sheegay xalay prime ministerka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba inuu Kismaayo dib ugu laabanayo, dadkiisa wadatashi ugula laabanayo, Jubbalandna aanay muddo kordhin ogolayn. Dadaalo badan baa lagu bixiyey Axmed Madoobe in la joojiyo. Laba qodob baana uu diidanaa. Arrinta koowaad, horta Axmed Madoobe qodobka ah doorasho qof iyo coda waktigani raalli kama ahayn, dantiisuna ka dhex arka. Qofku interestigiisa inuu de ilaaliyo waa fiican tahay. Qofka xukunka jooga hadda Soomaaliya iyo kii ka horeeyey iyo ka imaan doona iyo ka wasiirka iyo ka prime ministerka iyo ka nin kastoo siyaasiga Soomaaliyeed dantiisa ka fakera. Marka Axmed Madoobe wax ku cusub maa inuu dantiisa ka fakaro, waxa weeye dib haddii la kuurayo isu doorto. Kan hadda la doorasho qof iyo cod hala qabtaba dan buu ka dhex arkaya, soo maha? Anyway, ninkaasi waa ambabaxay, shirkina waa fashilma. Labada qodob marka shirku ku fashilmay Axmed Madoobe ka dhaqaaqay waxa weeye, arrinta koowaad, war Soomaali haddaynu nahay oo aynu doorasho qabsanano, aynu qabsano doorasho stakeholdersku ay qeyb ka yihiin, Soomaali u dhan tahay, oo aan waxa weeye haddii alla kuuraya cid gooniya aan lagu danaynayn, wadar ogol laga yahay, gooyaha laga wada istaago, aynu qabano. Oo maxaa weye taasi? Dee qabaayil baynu nahay. Waxa meesha fadhiya waa fadhina Hawiyaa iyo nin Raxweyna iyo mid kale oo Isaaqoosana inalayaal oo deegaanka sitee karin, wax Daarooda oo waxa weye haddii la kuuran yahay meesha fadhi anigu baa jira. Marka dadkayga uma qaadi karo gudnimo, uma qaadi karo meel lagu gowracayana goobjoog ka ahaan maayo. Qodobka labaad uu diidanaa waxa weye waa qodobka ah waxa weye haddii la kuuran yahay muddo kordhin ma doonayno, muddo kordhin ma doonano. Waxa extension la yirahdo oon doonayno ma jirto. Qolo walba, state walba doorashadiisa qabsado, waayo muddo dhaaf baan nahay. Marka haddii aynu heshiiskii hore ee sanadka hore la gaaray ee June ahayd in doorasho la qabto, haddii uu heshiis ama communique lasoo saaro la fulin u baahnaan lahaa, kaasaa fulin u baahnaa, kaana meeshuu ku dambeeya waad garanaysaan inuu wuxuu noqday shimbiro hees. Marka Axmedow waa laabtay, Xamar buu ka duulay maanta isaga diyaaradiisii iyo ciidamadiisii. Kismaayo si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxaan la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqa guddiga doorashooyinka Jubbaland, xildhibaanadiisa soo xusho, November wixii loo gaadhana doorashadii Jubbaland uu qabto. Axmed Madoobena sidaasi uu markaasi doorashadiisa ku qabsado. Halkaa marka waxaa meesha uga baxaya shirarkii socday iyo wadahadaladii iyo madasha wadatashiga qaranka. Waxaana iskugu soo hadhay hadda beel baa iskugu soo hadhay. Marka xaqiiqada aynu ka hadalno hadda, mogta beel Soomaali waxa weye doorashadooda ma go-aamin karaan? Hadda taasina waxa weye idinka iga yaqaan hadday go-aamin karaan. Waa jawaabta waa maya wey. Soomaalidu waxay tiraahdaa God hadiimaha qodin ku dhici doontaa mooyi. Madaxweynaha hadda xukunka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, markii madaxweynihii hore Farmaajo joogay, hadda wuxuu diidan yahay dib u doorashada Axmed Madoobe. Madaxweynaha hadda xukunka joogana waa ninkii miidiyaha laga fadhiyi waayey ee qabiil iyo aflaado iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo haddii alla kuuray wuxuu dhigay waa la ogaa. Caleemasaarka Axmed Madoobe waa ka qayb gala. Wuxuu lahaa Jubbaland waa inay xaq dastuuriya u leedahay, moga xaqa dastuuriya u leedahay waa inay go-aankeeda gaadha ayuu lahaa. Maantana kuwa isaga u ololeynaya Axmed Madoobe caayayaan. War Axmed Madoobe markuu Farmaajo kaga soo horjeeday, aragti siyaasi Farmaajo waxbay ku kala arki doonaayeen. Maantana Xasan aragti siyaasadeed ba kula tageen. Lama oran karo Xasan buu qabiil ku diiday oo Farmaajoa kasoo horreeyay. Ninkuu soo gowracay Farmaajo ahaa, isku reerna way ahaayeen. Marka Axmed Madoobe dantiisa waa yaqaanaa, meesha lagu kala tegayo iyo meesha dantiisa ku jirto waa yaqaanaa. Iminka kaarkii Daarood ayuu xoqda, kaarkii Daaroodka ayuu xoqda, waana u shaqeey. Hogaamiyaha keliya maanta madasha ka tirsan ee Daarood Ismaaciil ee wax laga weydiinaya Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Marka xaqada ka hadalo, dowladii Farmaajona kaar buu xoqdayo, kaar la yiraahdo haddii alla kuurayo Absame oo Mareexaan ba Absame duulaan ku ah iyo Soomaali o dhaba duulaan inagu ah, kaarkaasu xoqda. Maantana kaarkan Daaroosimkaaba xoqda. Kaar kasta isagu xoqdan waa u hirgashaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo maanta dhacay nafsigii Farmaajoha ku haya. Axmed Madoobe shalay taageeray, maantana ha ka caban. Sayidka ha ka caban, sayidku cidna uma dhibriyo. Doorashadiis waa qabsanayaa, dib waa isu doorarayaa, ciidan ku filan waa haystaa. Ninkaan xalay baan idin sheegay meesha isaga Ilahay ka soko waxaa wey hadii la kuuraya maamul mas'uulka. Maalinka uu dhinto oo tiisa timaado, maalinka waa la dhaxli karaa Axmed Madoobe. Farmaajo iyo Xasan waxay ku kala duwan yihiin, Farmaajaa siyaasiyeysan, waana idiin sheegayaa. Farmaajo si kasta oo ay madaxweyneyaasha goboleedada ay u kala aragti duwanaadaan, haddana marna ma dhici jirin in shir lagu kala kaco. At least communique baa laga soo saari jiray. Xasan Farmaajo wada Dani iyo Axmed Madoobe si u kala fogaayeen, waa laba nin reer ugu xigay Daarood. Haddana waxa weye at least wuxuu ka shaqeyn jiray shirka inaan la odhan waa lagu kala kacay, communique baa laga soo saari jiray. Madaxweynaheenu Xasan arrintaa waa ku guuleysan waaye, xitaa waa suurtagelin waaye war safarka baaji oo ninka Gorgori oo tiisa xitaa loo yeero. Ma garata? Shirkaasi shir baadil u ahaa, shir xaaraan u ahaa, shiraan Soomaali waxa weeye dan ugu jirin buu ahaa. Waa fashilma, waa lagu kala tegay. Waxa weye Xasan waxaan leeyahay maanta weli muddo xileed baa kuu dhiman, maanta weli talada gacantaada ku jirtaa. Soomaali isu raadi, Soomaali isu raadi. Waxa weeye waxa ay Soomaali doonayso baana muhiim oo Soomaali lagu dhaqo, laakiin dana shaksiyaad oo gaara oo adigu aad wadatid Soomaali laguma dhaqan karo. Mid kale waa ku darayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii la kuuray Xasan Cali Kheere war murtiyeed ba soo saareen oo ay iga soo horjeedaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha folkaanin weyn baa ka qarxi doona halkaas Xamar. Hadda ma ogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu markay ka dhiman tahay 6 bilood ama sanad, waxaa ku bilaaban doona revolution ay abaabuli doonaan siyaasiyiinta waaweyn Xamar. Marka la fiiriyana Sheekh Shariif saameyn weyn buu ku leeyahay, waa ninka keliya maanta lagu yiri 70 gaari oo technical buu haystaa, qabiilkiisuna waa hubeysan yihiin. Marka intaan Daaroodka kaleba loo gaarinba, Xasan nimankaa ay wada dhasheen Hawiyaha baanu soo dhaafaynba. Siyaasadda laysma amaahiyo, laba walaalaa ku kala tegay. Ay intaas horta waa intaas weeye. Maxamed Abiib baan dhegeystay oo ka hadlay xadhigiisii arrimo badan. Waxaan ka soo qaadanayaa wuxuu sheegay Gadabuursi reerkiisu in uu yidhi haddii Alla kuuran yahay markii la xidhay waxba ha mudaharaadeen, maxaa xidhaa, teleefonkana waa lagaa qaaday, samaacada aad ku hadashid iyo public aad ku hadashid iyo meel aad shacabka aad ku joojisid awoodeeda maadan lahayn. Taa horta Ilaahay baad been u sheegtay, ummaddana been baad u sheegtay. Beentu ma wanaagsan, siyaasigu inuu been sheega ma ficna. Shacabkaasi hadday awoodaan awooday wax ku diidaan, mar wax ku diidi lahaayeen. Ay awooday ku mudaharaadaan oo ay ku kacaan oo wax ku diidaan hadday haystaan, mar hore ku diidi lahaayeen. Laakiin ummad waxa weeye 30 sano ka hor la qabsaday weeye Gadabuursi, loo dowladeeyey, dhaqan ahaan lagala dagaalamay, dhaqaal ahaan lagala dagaalamay, horumar ahaan lagala dagaalamay, waxa weye maskixiin xataa lagala dagaalamay weeye. Waana ummad la qabsaday, reer reer qabsaday oo kale weeye.
Absolutely, dadka SNM u yaqaana waxa la wada leeyahay, SNM waa qabiil wey, qabiil. Waxay Siyaad Barre ku diideen waa qabiil wey. Waxay maanta Soomaali ku diidan yihiin waa qabiil wey. Percentage ay Soomaali ka yihiin markay qiimeeyeen, waxay ogaadeen in ay intan ugu badiso. Soomaali markii la tegey oo Xamar la isugu tegey ee Soomaali wax qaybsanaysay, Ilaahay baa Ilahay reerka Isaaq la leeyahay, Soomaali hal qodob, hal wax buu ku darsaday. Halkaa waxa uu Soomaali ku darsadeen waxa weye waa fanka, waa heesaha. Soomaaliya hees buu ku darsaday iyo fan iyo hees la tumo iyo hees la heeso iyo unbuu Soomaaliya ku darsaday. Laakiin cudud iyo maal iyo aqoon iyo maskax iyo dhaqaalo uu kusoo kordhiyay Soomaaliya ma jirto. Marka iyagu waxay isbideen inay tan ugu badiso. Anyway, Gadabursi wuxuu sheegay in aanan rag lahayn moogta xildhibaankoodii oo ay gabdho fiican leeyihiin. Waa run, gabdho fiican waa leeyihiin, laakiin waa gob ay guni rifayso wey, dad gob ah oo ay guni rifayso wey. Dadkan muddo 30 sano ka hor baa la qabsaday. Siyaasiyiinta ka dhashay iladka u ahna, dadka u ahna ma aha dad capacitygoodu sareeyo. Dhalinyarada markaa la sheegaystay Gadabuursiga, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo aragtidoodu qurbaha iyo kuwa dalka joogaba, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn bay aaminsan yihiin.